Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Geesiyaashii gacanta cadowga ka soo baxay ee Islaan Garaase oo badbaadiyey sharafkeenna, abaalgudka geesiyaasha, iyo Deni oo siyaasadda meel qaldan weli ka raadinaya. Afartaa qodob baynu isdul taagaynaa ee sii gudbiya oo meelo dhaadheer gaadhsiiya. Haddaynu ku horreyno geesiyaasha gacanta cadowga ka soo baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan leenahay soo dhowaada, hambalya baan leenahay. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay gacanta cadowga idinka soo saaray. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kastoo hawshaas ka qayb qaadatay oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare Xamse oo soo furay albaabka in maxaabiis la sii daayo furay. Waxaynu kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna waxa weye maxaa ku dhahda tallaabooyin waaweyn qaaday oo runtii waxa weye maxaa ku dhahday kuna guulaystay inaad ka soo baxdaan xabsigii maxaa ku dhahday dhibka badnaa ee aad ku jirteen. Raggii idinka dambeeyana Ilahay waxaan ka baryaa inuu ka soo daayo. Waxaan kaloo aada u bogaadinayaa geesinimada iyo maxaa ku dhahday kalsoonida idinka muuqata. Weli waxay aad ka dhigantihiin inaad weli halgankii ku jirtaan. Cabdimudalib oo kale waxa weeye weli hal magaranaysaa iyo Aarsade iyo ragga oo dhan weli waxa weeye hankiinu wuxuu marayaa 100% buu marayaa. Allaha idin barakeeyo baan idin leenahay, guulaysta baan idin leenahay. Taariikh baad qorteen, waxa weeye runtii lama ilaawaan aan la ilaawi doonin oo bugaag laga qori doono. Waana waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale. Waxaan kaloo aad iyo aad aan u bogaadinayaa Islaan Garaase oo door muhiima ka qaatay waxa weeye maxaa ku dhaha dhagar la soo maleegay oo waxa weeye la doonayey in laynaga dhex kalluumaysto oo waxa weye maxaa ku dhahda bele madow waxa weye maxaa ku dhaha uu xambaarsanaa oo caqli xumadiisa uu lahaa waxa weye maxaa ku dhaha harti iska horkeen oo harti kala qaybi oo harti isnacsi oo mid soo dhoweyso oo mid fogee. Dhaqanka noocaasa waxa weeye ee daciifnimada ah ee waxa weye maxaa ku dhaha aan ku dhisayn magaranaysa caqliga carruurta xitaa aanay carruurta xitaa ay garan karto. Waxa weye maxaa ku dhaha Ilaahay waxa weye maxaa ku dhaha dhagirtaas garansiiyey dhaqankeenna oo waxa weye maxaa ku dhaha Islaan Garaase u horeeyo oo Islaan Ciise ku xigo. Waxa weeye dhammaan waxaan leenahay guulaysta baan idin leenahay, Allah idin shafro, Allah idin karaameeyo. Waxa weye maxaa ku dhahda maasha Allah baan leenahay, Allaha noo kiin daayo. Ma garanaysaa, waxaynu kaloo aynu rabnaa inaynu wax ka nidhaahno geesiyaashaas waxa weye maxaa ku dhahday halgamayaasha ah ee dhiiggooda u shubayey, waxa weye maxaa ku dhahda sidii ay waxa weye maxaa ku dhahda cirdigooda iyo sharafkooda ay u difaaci lahaayeen, walaalahood isu garab taagay, waxa weye maxaa ku dhahday labada sano xabsiga ugu soo jiray, waxa weye maxaa ku dhahda welina qadiyaddii ku taagan. Waxaan leeyahay wiilashaasi waxay u baahan yihiin abaalgud dhaba bay u baahan yihiin. Abaalgudkaasi waxay u baahan yihiin waxa weye maxaa ku dhaha waxay u baahan yihiin reero bay u baahan yihiin. 11kaas waxa weye maxaa ku dhaha geesi waxay u baahan yihiin 11 gabdhood oo reer SSC bay waa in la siiyo oo loo diyaariyo weeye. Waxa weye waa in la dhaqaaleeyo oo loo magaranaysa maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday xitaa reerahooda lagu maalgeliyo oo waxa weye maxaa ku dhahday waxyaabaha ay ku ganacsadaan ama maxaa ku dhahda ay ku arooskooda iyo hawshooda waa in insha Allah bismillahi karim ay la wareegto SSC Khaatumo insha Allah bismillahi karim. Hawshaas waxaan u malaynayaa waxa weeye kubaddu hadda waxay taallaa dhinaca SSC bay taallaa. Sida kubadda aad uga jawaabtaan na waa laydin eegayaa, taariikhdaana qori doonta insha Allah. Marka waxaan kusoo leeyahay ragga geesiyaasha ah waxa weeye maxaa ku dhaha abaalgudkoodu waa inuu noqdaa mid muuqda, qurba joogta, guda joogta, ganacsatada, waxa weeye maxaa ku idhahday dhammaan iyo cid kasta oo ay qusayso, gabdhihii guuti koowaada sharafta badnaa, waxa weye maxaa ku dhaha maamulka SSC Khaatumo, dhammaantiinba waxaan leeyahay hawshaasi waa hawl idiin taalla oo laydinka sugayo insha Allah bismillahi kariim. Waxa weye maxaa ku dhahda waadna gudi waadna samayn doontaan insha Allah, oo aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Intaa kabacdi in adeerkay Siciid Cabdullaahi Deni waxaan rabaa in yar inaan xusuusiyo. Waxa weye runtii aad iyo aad iyo aad baan uga xumay Siciid Cabdullaahi Deniyow, weli inaad siyaasaddii ka raadinayso meel qalloocan oo qaldan oo qaabaqowsayna oo aan waxba ka soo baxayn, inaad weli siyaasadda ka raadinayso aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana kaaga xumahay, adiga ayaan kaala xumahay, sababtu tahay uma qalantid inaad halkaa siyaasad ka raadiso. Waxa weeye siyaasaddu waxa weeye waa labo, waa dirty maxaa ku dhahda politician, waa siyaasad waxa weye maxaa ku dhahda wasakha, Iyo siyaasad nadiifa, labadaa mid weeye. Iyo clean, maxaa ku dhaha, politician, maxaa ku dhaha, siyaasad nadiifa. Siyaasadda nadiifta ahi waa tan waxa weeye, maxaa ku dhahda, ururinta iyo, maxaa ku dhahda, isbahaysiga iyo ehelnimada iyo cadaaladda iyo, maxaa ku dhahda, qalbi furnaanta iyo dabacsanaanta iyo waxbixinta. Waxa weeye intaas, waxa weye, maxaa ku dhahda, iyo hanka sare iyo himilada dheer. Waxa weye waa siyaasadda, waxa weye, maxaa ku dhahda, xalaasha ah weeye. Siyaasadda dheertiga ah ee, maxaa ku dhahda, qashinka ana waa siyaasad xasad iyo xiqdi iyo xumayn iyo, maxaa ku dhahda, kan fogee oo kan soo dhoweyso. Waxa weye, maxaa ku dhahda, waxayna ku dambaysaa khasaaray ku dambaysaa, adduun iyo aakhiraba khasaaray ku dambaysaa. Adigu marka waxbaad uga soo joogtay, Siciid Cabdulaahi Daniyow, waxbaad uga soo joogtay oo iskuday horaad u soo samaysay inaad walaalkaa intaad fogeyso oo geed, maxaa ku dhahda, adag aad ku xidho oo aad inaad istidhaahdo adiga keligaa macaash oo keligaa faa'iid. Waadna og tahay waxaad ka dhaxashay. Mu'minka laba goor god lagama wada qaniino. Marka waxaan ku leeyahay, meesha aad wax ka raadinayso waxba kaama jiraan, Siciidow, kursi kaama jiro. Waxa weeye meesha waxaa kaa jirta dhagar dambe iyo hungow iyo ceeb kale ayaa kaaga jirta. Bal hadda u fiirso, haddaan waxa weye, maxaa ku dhaha, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag, ilayn waxma dhaantid geed. Haddaad walaal gacal iyo shalayto aad, waxa weeye, maxaa ku dhahday, wixii la soo maray aad soo martay, oo maanta adiga saaxiibkaa Siciid, ma garanaysaa, Axmed Madoobe aanaydan wada hadli karin, oo maanta aana dowladdii dhexe, waxa weye, maxaa ku dhahday, iyo saaxiibadaadii aad shalay shafka isku hayseen ee aad, waxa weye, jaalka ahaydeen, qof aad maanta aad iskaga xidhantihiin aanu jirin, oo aad, waxa weye, maxaa ku dhahda, go'doon siyaasadeed aad gashay, oo waxa weeye adiga duulaan lagugu soo qaaday. Walaalow, waxa weeye waxaasi waa waxaad ku jirtay weye, waxaad ku jirtay iyo duulaankii gardarrada ahaa ee aad shalay adigu ku jirtay ayaa maantana kugu socda. Marka waxaan ku leeyahay, dagaal dambe oo gardarre ah gelin. SSC Khaatumo waa garbahaagii, waa lugahaagii, waa gacmahaagii, waa dhegahaagii, waxa weeye, maxaa ku, waa garashadaadii. Adiguna intaa in lamida baad u tahay. Adiguna waxaad u tahay lugaad u tahay, oo gacmaad u tahay, oo dhegaad u tahay, oo indhaad u tahay, oo waayeel baad u tahay, oo oday baad u tahay, oo madax baad u tahay, oo waad ku soo tabacday, oo wax badan baa kaa galay. Wixii badnaa ee kaa galay ee aad sharafta ku mutaysatay ee karaamada aad ku lahayd, waxa weeye ha iska ciideyn. Abaal baad ku leedahay SSC Khaatumo, abaalka aad leedahay ha iska ciideyn. Hadalladaadina dib u dhegayso ee aad ka mid ahaayeen wax allaale waxa ay reer SSC go'aansadaan baanu diyaar ula nahay oo kula shaqaynaynaa oo ku garab taagannahay. Waxa weeye oo aad weliba go'aankii 6dii February aad tiri waanu aqoonsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Ha ka noqonin. Halkaasay sharaftaada ku jirtaa, halkaasay karaamadaada ku jirtaa, halkaasay madaxnimadaada ku jirtaa. Waxaa la rabaa waxa Xasan gartay inaad garan waayo. Xasan wuxuu gartay, Xasan maamuluu samaysanayaa hadda. Waxaa weye, maxaa ku dhaha, maamuluu samaystay, waxa weeye garbihiisa ah. Adiguna maamuladii garbaha kuu noqon lahaa ayaad iskala dagaalamaysa. Adaa dagaal isku haya dee, adaa Siciid Cabdullaahi Deni dagaal isku haya. Marka waxaan ku leeyahay, dagaalkaa jooji oo beddel kaartada oo dhinaca kale u rog. Ilaahayna ha ku waafajiyo. Waa dantaada, waa danteenna, waa danta dalka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.